Waxaan si mug leh uga soo horjeednaa wax kasta oo lagu wiiqayo midnimada beesha Habar Awal.
Dallada dhalinyarada beesha Subeer Awal ee Baraarug ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray dhaqdhaqaaqyo ay sheegeen in maalmihii u dambeeyey la waday, kuwaasi oo ay tilmaameen in ay ka hor imanayaan islamarkaana ay wiiqayaan midnimada, xasiloonida iyo wadajirka beesha. War-saxaafadeedkan oo uu akhriya afhayeenka dallada dhalinyarada Subeer Awal ee Baraarug, Nimcaan Xuseen Xirsi Goohe, ayaa waxa u dhignaa sida tan.
Waxaan doonayaa halkan inaan war-saxaafadeed kusoo waxa weeyaan ka qabto ama ka sii daayo, war-saxaafadeedkaasoo ay soo saartay dalladda dhalinyarta ay ku dalladda dhalinyarta beelweynta Subeer Awal ee Baraarug, taasoo aan doonayna inaan halkan kaga hadalno saddex qodob oo muhiim ah. Markaanu eegnay xaaladaha waxa weeyaan intii ka dambeysay doorashada, waxaan ogsoonnahay in weli xukuumaddu ay ololihii ku jirto, taasoo waxa weeyaan nagu dhalisay markii faragelin qaawan oon waxa weeyaan gabasho lahayn ay isku dayeen xukuumaddan halka hadda dalka talisa. Waxaan u adkeysan weynay waxa weeyaan xaaladda guud ahaan deegaanada beelaha Subeer Awal. Kadib dhalinyarta iyo waxgaradku ay ku midaysan dalladda Baraarug waxay isla qaateen saddex qodob oo muhiim aan u aragnay. Qodobka koowaad, ku socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ku socota madax dhaqameedka beelaha aanu dariska nahay, ku socota dhalinyarada iyo siyaasiyiinta iyo haweenka waxgaradka beesha Habar Awal. Muddooyinkii u dambeeyey waxay soo tarayay hadallo iyo dhaqdhaqaaqyo si cad uga hor imanaya midnimada iyo xasiloonida iyo wadajirka beesha Subeer Awal. Sidaas darteed, annagoo ka duulayna mas-uuliyadda naga saaran ilaalinta nabadda iyo karaamada dhaqanka, waxaan si kooban halkan uga hadlaynaa arrimo muhiima. Qodobka koowaad, digniin ku socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si cad uga digaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cali inay ka fogaato ficil kasta oo horseedi kara kala qaybin bulsho, isku dirid ama kicin dareen qabiil oo lagu marin habaabinayo magaca dhaqanka. Cawaaqib kasta oo ka dhasha arrimahaas mas-uuliyaddooda waxaa dusha u saaranta cidda haysa talada qaranka. Qodobka labaad, fariin ku socota salaadiinta iyo siyaasiyiinta beelaha aanu dariska nahay. Waxaan u caddaynayaa salaadiinta iyo waxgaradka beelaha aanu dariska nahay in aanu si dhow ula soconnay talooyinkii iyo go'aamadii laga soo saaray shirkii Ceel Afweyn. Waxaan si mug leh uga soo horjeednaa wax kasta oo lagu wiiqayo midnimada beesha Habar Awal ama lagu dhawaaqayo ama lagu dhaawacayo isku duubnida bulshada, taasoo keeni karta xasilooni darro iyo kala shiki deegaanada dariska. Qodobka saddexaad, baaq ku wajahan guud ahaan bulshada beesha Habar Awal, dhallinyarada iyo haweenka iyo cuqaasha iyo siyaasiyiinta qurba joogga beesha. Waxaanu ugu baaqaynaa inay muujiyaan midnimo, feejignaan iyo u diyaargarow difaac sharafeed si looga hortago duulaan siyaasadeed oo cad iyo kala qaybin maskaxeed oo lagu abaabulaya gudaha iyo dibadda. Wabilaahi towfiiq, Allah mahadle.